Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan u ogolaan doonin dowladiisa Xuutiyiinta Shiicada ee ku sugan dalka Yemen inay u cararaan dhinaca Soomaaliya oo ay ku dhex dhuuntaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay wiiqeen awooddii Xuutiyiinta Shiicada, islamarkaana hadda ay bideen inay u cararaan dhinaca dalka Soomaaliya si ay halkaasi gabaad uga dhigtaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka marnaba inaysan u ogolaan doonin diyaaradaha dagaalka Maraykanka in ay cadaaladda ka baxsadaan dagaalyahanada Xuutiyiinta ee weerarada ku qaada maraakiibta ganacsiga Maraykanka ee marta gacanka Baabulmandab. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu ka taageeri doono dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba inay ka adkaadaan argagixisada iyo inay markaasi dalkooda ay ku soo dabaalaan nabad, horumar iyo barwaaqo. Waxaa la gaaray wakhtigii argagixisadu ay dhuuman lahayd, balse uma ogolaan doono inay markaasi baxsadaan. Diyaaradaheena dagaalka oo ah kuwa ugu fiican caalamka ayaa mar walba indhaha ku haya, waa ay heli doonaan, si deg deg ah ayayna cadaaladda u horgeyn doonaan, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump, isagoo eedeyn u jeediyey maamulkii ka horreeyey ee Joe Biden inuu u ogolaaday Xuutiyiinta awood badan inay yeelato, islamarkaana ay khatar ku noqoto ganacsiga Maraykanka ee ka gudba gacankaasi Baabulmandab ee badda cas ku yaalla. Madaxweyne Donald Trump waxaa kaloo uu sheegay ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya inay difaaci doonaan Soomaaliya iyo shacabkeedaba, kana hortagi doonaan Xuutiyiintu inay dalkan ay soo gaaraan oo ay fariisamo cusub ay ka samaystaan. Muddo sanada ayaa ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo ilaa 600 oo askari lagu qiyaaso waxay wadeen howlgallo duqeymaa oo ay ku taageerayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad furan u diray Donald Trump, isagoo markaasi Maraykanka usoo bandhigay laba saldhig oo militari iyo tiked ku taalla gudaha dalka Soomaaliya si Maraykanka halkaasi ciidamadiisa ay fariisamo uga samaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Maraykanka muhiim uu u yahay taageerada dowladda federaalka ee dagaalka lagula jiro xogaga mitidiinta Al-Shabaab iyo Daacish. Warqadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheegay Maraykanka in loo ogolaaday Berbera, Baledogle inuu isticmaalo iyo Boosaaso oo uu saldhigyo militari uu ka dhigto, arrintaasi oo noqonaysa mid markaasi dib loo soo nooleeyey oo Maraykanka sannado badan ka hor dowladihii hore ee dalka Soomaaliya ay siiyeen saddexdaasi saldhig oo ay ciidamadiisa ay isticmaali jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warqadaasi ku caddeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka dhinaca militariga iyo la dagaalanka Al-Shabaab inuu xoojiyo. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay markaasi ilgaara ku eegeyso dhaqdhaqaaqyada xoogaga Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad, halkaasi oo Donald Trump uu dhowaan amray in laga fuliyo duqeyn culus oo lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa Daacish una qaabilsanaa qorista dagaalyahanada ajaaniibta iyo weerarada Daacish ay ka fuliso Maraykanka iyo qaaraddaasi Yurub.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.